Imaamyo, wabarro, ugaasyo, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirro iyo madax ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka soo qayb galay janaasada Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo halkan oo stadium Laqeeye lagula tukaday. Ugu horreyn ugaasyadii iyo wabarradii iyo dhaqankii ka soo qayb galay salaada janaasada kadib ayaa u duceeyey ugaaska, ayagoona taariikhdiisa si kooban ugu warramay.
Ilaahna waxaan ka barino, Rabbi ka barina, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahu jannadii ka waraabi, Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ilaahu jannadii geey. Ilaahu Rabbiyow kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow baryaanku la kor taagannahay naga ajiib. Ilaahu qabriga Rabbiyow ha ku ciriiryin. Ilaahu mugdi howga dhigin. Ilaahu Rabbiyow su'aasha ha ku dhibin. Ilaahu kitaabkiisii midigta ka sii. Ilaahow Rabbiyow waxaan kaa baryaynaa ugaaska in Ilaahay aad meel fiican u geeyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Saaka waxaan u awoodna intaasaa laga arkaa, waa inaan Ilaahay u barinne, waana u baryaynaa Ilaahay ha naga aqbalo. Jinna fardowsa Allaha geeyo, kitaabkiisiina midigta Allah ka siiyo. Ilaahu waa dhintay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana asaga ka bacdi hana fidnayn. Ilaahu Rabbiyow intuu ka tegey markaan leenahay inta annadaanuu ka tegaye, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow dabadiis hana fidnayn.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta uu ka tagayoo horay loo sheegay oo Soomaaliyoo idil ah, Soomaaliyoo idil ah, Ilaahay ha ka kaalo. Sabar jamiil ah Allah ha naga wada siiyo.
Aamiin.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble waxaan ku xasuusan doonnaa deeqsinnimo iyo sakhinnimo aan runtii lagu ammaanaynin.
Rabbigay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bahda oo boqorka u ahay bedel kheyr qaban Ilaahay gacanta midigta uu soo gelsho, asagana Ilaahay kitaabkiisa midig ka siiyo, qabrigiisana Allahu waasiciyo, janno farduusna Allaha ka waraabsho.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddelkiisii oo khayr qaba Allaha na siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beesha Xawaadle ee ma aragtay mid baraariyo oo barakeeyana Allaha u keeno, ummadda ee ma aragtay Soomaaliyeedna ay la qabto, Ilaahay ha u keeno.
Qaar ka mid a bulshadii kala duwanaa ee ka qayb galay salaada janaasada ee Allah u naxariistay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa iyagana ka tacsiyeeyey.
Waxaan halkan kaga tacsiyeynayaa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaskiina qaaliga ahay. Kuna nafsin daa'iqatal mowt, naf walbana way dhadhaminaysaa.
Waxaan maanta ku dukanay janaasada ugaaskii ummadda Soomaaliyeed, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaash noo fisneeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan u tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa yacni bedel khayr qaba oo ma aragtay booskiisii buuxiya in beesha yacni ugaasku oo ka dhashay inay soo magacaabaan.
Waxaan rabnaa halkan uga tacsiyeyno qoyskiisa iyo guud ahaan reerka iyo dadweynaha Soomaaliya meelay joogaanba. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino Soomaaliya meelay joogtaba tacsidiisii iyo ka soo qaybgalkii aaskiisii iyo janaasadiisii iyo siday ummadda Soomaaliyeed uga murugootay geerida naxtinta leh ee ugaas ku timid.
Afhayeenka guddiga qabanqaabada aaska loo sameynaya Rabbiha u naxariistay marxuum Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Cabdulqaadir Barnaamij ayaa ka mahadceliyey siyaasiyiinta, waxgaradka, imaamyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qaybgalay janaasada ugaaska.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta salaadii subax kadib waxaa laysugu yimiday garoonka kubadda cagta Beledweyne si loogu tukado Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo meydkiisii la keenay shalay magaalada Beledweyne. Waxaa isugu yimiday garoonka kumanaan qof oo magaalada daafaheeda ka yimid iyo martidii ka timiday caasimadda iyo gobollada kale ee dalka oo ka soo qayb galay aaska, oo runtii isugu jiray madax ah, wasiiro, xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleedyo, dhaqanka Soomaaliyeed, duubab, intaasoo dhan ay isugu yimideen iyo culimmadii oo runtii.
Salaadii janaasada ayaga iyo shacabkii si aad iyo aad xurmo u leh oo ugaaskii loo xurmeeyey la sameeyey. Waxaa hadda wixii ka dambeeya loo qaadayaa degmada Halgan si loogu duugo qubuuraha Dahare Ugaas.
Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta lagu aasiyaa deegaanka Daare Ugaasa oo hoos taga deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Stadium Laqaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.